Waftigii ka soo laabtay Jabuuti, marka hore Ilaahay baa mahadleh, marka xigana waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo dowladdiisa iyo shicibkiisaanu walaala nahay, halkaasoo si caalamiina lagu soo dhaweeyey, si aad iyo aada u sarraysana howlaha iyagii loo fududeeyey, walaalnimada naga dhexaysa awgeed iyo wada shaqaynta joogtada ah. Waxaan mar kale u mahadnaqayaa Ambasador Cabdifataax oo howlaha aada iyo aada isaga xil saaray, si joogta ana uga shaqeeya isku soo dhaweynta labada dowladood iyo ciidamada wada tababaranayay, khibradda ka faa'iiday halkii ay wax ku baranayeen ee uu u xil saaraa, wax weynna ka qabtay taliyaha madaxtooyada Jabuuti, Corneyl Maxamed Jaamac, oo aada iyo aada u mahadsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Maanta jimcaha waxaan ku soo dhaweynaynaa ciidanka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, taliyahooga iyo taliya ku-xigeenkooda iyo qayb ciidanka madaxtooyada ka mida madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa, kaasoo ka yimaadeen tababar ay la qaadanayeen ciidamada madaxtooyada Jabuuti. Waxay ka dhalatay tababarkan ay ciidamada wada qaadanayaan walaalaha ah madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, markuu ku tegay Jabuuti, markuu xilka la wareegay, safarkiisii ugu horeeyey ee labada madaxweyne, madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ay ka wada hadleen iyo madaxweynaheena Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wada shaqeynta labada dal ee walaalaha ah in aada loo sii xoojiyo, hadday dhaqaale ahaan lahayd, hadday ganacsi ahaan lahayd, hadday amni ahaan lahayd, hadday tababaro la iswadaarsanaya ahaan lahayd. Tiina maanta waa taa, way socotaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaana aada ugu mahad celinaynaa ambasadorkeena Somaliland ee inoo fadhiya Jabuuti, Mudane Cabdifataax, oo ambasadorkaas oo aada uga shaqeeya danjiraheenaas oo nin wanaagsan oo ka shaqeeya isku soo dhawaanshaha labada dal ee walaalaha ah. Waxaan aada sidoo kale ugu mahad celinaa labada korneel ee kala hogaamiya labada ciidan ee ciidanka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, mudan madaxtooyadeena Somaliland iyo madaxtooyada Jabuuti, Korneel Maxamed Jaamac, oo fududeeyey inay ciidankan maanta halkan aan kusoo dhaweynayna ay kusoo la soo qaataan tababar wanaagsan ciidamada Jabuuti. Aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan shacabka reer Jabuuti. Aad baan mahadsantahay.